Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sin salaami ee ummadda Soomaaliyeed meel walba isin roogtaan. Wayba kusugana magaalada Baydhabo Janaay. Wayba il rooge wadaagkey gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dedo, Deegaan Development Organization. Runtii Deegaan Development Organization wuxuu ka shaqeeyaa ururkaas horumarinta deegaanka. Sida ujeediinba, dharkii hidiya dhaqanka ayaa wataa, kabihii, wax walbo ayaan wadanaa. Runtii waxaa la jooga gudoomiyaha. Saa ujeedid, waxaa halkan yaala geelal aad u fara badan. Geelashaas waxaa laga maalayaa caanihii ayadoo aan barax ahayn. Tusaale ahaan, gudoomiye, intaa u dhowaano, tusaale ahaan geelasha aan idin sheegayno waa kuwan. Mid kasta wuu fadhiyaa, safay ku jiraan, waa la maalaa. Qof kasta gurigiisa ama hooygiisa ama dalkiisa ama deegaankiisa waxa uu ku difaaci karaa wuxuu isaga haysto. Soomaali haddaanu nahay, runtii qof kasta wuxuu deegaankiisa ku difaacaa. Baydhabo Janaay waxay caan ku tahay xoolaha. Gudoomiyaha deegaanka, gudoomiyaha Deegaan Development Organization ayaan kusoo dhaweynayaa, isagoo ugu horeyn noogu bilaabi doono magaciisi oo saddexan.
Hasantow, iyada aan mahadsanto. Magacay waliba dheeray Maxamed Abuukar Cali, ana ona ee gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dedo, oo lahangaabi lankasaw ee Dedo, kaasoo ka dhagdhagaaga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Dedo. Geedka siisan araga haytan waliba dheh surugnaa mooradii gaala laka hanaanayay ama gaala lakama maalay. Wadaayka Hasan Tooba iyo Larooga lan waliba wahan wiinlanku kasaw dalka kaykan mayla raay Soomaaliya iyo adduunyada dacaladiaba. Hasan Toob, maylana ka dhawaaw Baydhabo Janaay. Maakii dhawaayan ha dharkii hidaaya dhaqankii mise kale mayla raay meeli gaal laka hanaanayay oo mayla raay mooradii gaala. Geeka waliba adig gaal maalada doonto waybu ahaa way dhiiga jarnay. Hasan Toob, may buu hanuun gaal ma hanaanayso mise gaal jarme waa dhiiga jar, laakiin way faday bulshada tusta in aad gaal jarata.
Inaan gaal jar ahaa oo aan gaal xanaanaysan inaan tus.
Iyo tusta faday biidni Alkariim.
Halkii gaal meega la gaday hadda gaal anta buuhu?
Antun gaal dhon irmaan waay.
Haye.
Antun turog.
Halkii gaal meega wo tusaale ahaan?
Gaal oo irmaan.
Haddii aan gada irmaan ha way gadaleer meega kun dollar?
2000, 3000 la kale wal fahmi ma qiyaasaan he.
2000, 3000. Ana gaalkan ka fayle 3000 mis 2000?
Meela le ma may.
20 maya, dollar aan maya, $2000 adag 3000 ilaa 2000 waay.
Taqriiban.
Daawadaal, meeshan waxaa ku jirta, saa ujeediin, walaalkay waa mahadsan yahay gudoomiye. Magaaga sidan?
Maxamed Abuukar Cali.
Maxamed Abuukar Caliyow. Madey, kow, lama, saddex, afar, shan. Shan lagu dhuftay 3000 meeqa waay, mataqaani?
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Iyo way bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
$15,000 waay, maasha Allah.
Eed, nicmatu rabbi waay.
Nimcatu rabbi waay.
Sax.
Marka meeshii dadka ay hotel dhisow iyo maqaayad dhisow iyo aa ka gali laheedeen, geel le hala gato.
Sax waay, eed eed.
Qof kasto geel ha iibsado, meesha uu joogo geel ha ka iibsado.
Eed eed.
Runtii geelkan aa ujeedid waa wada irmaan. Geelka ugu VIP san 3000 waay, $3000. Nusboos xataa hadda maanta geelkaa ka fiican. Laba geel haddaa geetid iyo 6000 nusboos haddaa u geetid, labada geel ayaa ka fiican. Hadda geelkan waa ujeedin, ninkan maxaa magaaja mailare aridow koyad nabadley maa? Khayr wallahi. Magaaga?
Naxariis Cabdi Isxaaq.
Isaagalka ere Naxariis, magaciisa Naxariis waaye.
Naxariis.
Daawadayaal, saa ujeedid, Naxariisaa la dhahaa. Naxariis fideogan duwayna Durdur meedii dheegtay.
Ah, wad wad gaala hawada.
Gaal gaal gaal, hawad hawad hawad.
Hawad hawad.
Waa ujeedaa darawalka oo geelka waaye ninkaan aa ujeedin.
Hale lama alaha wadahay.
Micnaha dadka haddii baabuur adi baabuur wadow haddaa khatar ku tahay, asiga darawal ama geel jiro lankun isin araga haytaan.
Yersango.
Gaal jiro.
Yersanga leere.
Aw maalin shaqayso iya. Salaame.
Ah, lanku yersango.
Hersango ma hersan macnaha?
Yersan, yersan.
Yersan, yersan. Mayla kuwada.
La yersan ma ilahay lanka gaala daajiyaw oo mise hoola daajiyaw, gaala jarka leere, lanka gaala jarka yersango.
Gaal jarka us markii sanadkii geelka badada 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 Meega ama ley us suna lama ama sadili seemiya.
Gaalo yersan sheego. Lanka wali jare Hoob yersanbe ey sanadkii hal neef gaale oo lama jar ee leey saata.
markuu la socdo.
Markaasan dhaganto dadka mayba iska fahmayaan.
Sifayl.
Dadkun hooba daajada hal neef gaale la kasiya. Marka dadka tahriibka an bahayan ku waran hoob lama sen lay shaqaysadaan lama neef gaale.
Warnimo yaho, waxaa idin sheegaa ninkan hadda ujeedin oo geel jiraha ahaa, sanadkii markuu ashaga shaqeeyo hal geel laba jiraa la siinaa oo kalkacsan.
Eed eed.
Hal geel laba jir kalkacsan meeqa waaye? Cajiib waaye. Marka fursad qaali waaye, geel jir la iska noqdo. Dhalinyaradan tahriibaysa oo Yurub iyo marba Poland iyo meel galaayo, walaalayaalow, waxaa idinkaga fiican geel jir inaad noqotaan oo aad Baydhabo imaataan, ama keliya Baydhabo maahane meel kasta oo Soomaaliya oo geel lagu dhaqdo inaad imaataan. Hidiyo dhaqankii, guddoomiyihii ururkii horumarinta deegaanka ee Dado ayaa ila jooga, walaalkay. Runtii Maxamed Abuukar waxa uu aad ugu mahadsan yahay Maxamed sida sharafta iyo qiimaha leh ee uu igu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Runtii casuumaad ama soo dhaweyn qaali ayuu ii sameeyey. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Walaalkay, waa kaa qabaa, sharafakallah.
Thank you, thank you.
Gudoomiye Maxamed Abuukar.
Shukran.
Jazaaka Allahu khayr kama jaza. Qof kasta oo caan ah, qof kasta oo bulshada magac ku leh, siyaasi, xildhibaan, youtuber, kulli in maxaa la dhahaa adiga ay kula soo xiriiri doonaan. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay. Waxaana ii sheegtay inaad soo dhaweyno badan ay sameyneysaan. Guddoomiyaha ururkiinana waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaa ujeedaa ururka Deegaan Development Organization, Dedo.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah, alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dedo waxqabadkeedii waa muuqdaa. Ururka Dedo runtii waa urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka. Waxaa ujeedaa maanta hadda annaga dhammaanteen waxaa u taagannahay horumarinta deegaanka. Dadkii waxaan tusoonaa deegaankii in aan mar kasta laga maarmin, inuu deegaanka wax walba inuu ka sareeyo, wax walba inuu deegaanka ka sareeyo. Dadka dibadda tahriibaa, guddoomiyey, may ka dhiirigeliyaas?
Hahee, farin eed anfaylo Xasan. Dadka deegaanka ku tabow dalkoyon lahayna ambahaw waliba kala dardaaramaane dalsho kiisho intiyo daneeyaan waana maalgaladaan. May arga haytana geedka Xasantoob oo mooradii gaala la kamaalay dhahroog. Runtii gaalun way buwaha khayraadka dalku, waa horumarka dalku. Dharkun hidaay dhaqankan una ninka jaar Xasantoob sisan may bua angna hinsha alaha isa.
Hinsha Shishoob shishoob waay, hinshaal waay, hinshaal.
arga haytaan. Hinsha alahay.
Wallahi hinshaalahay.
Su'aala ka weydiiye.
Haye wadaayo. Kala shishoobay maal way tamay.
May bua way waaye ha waa lang oo may bua ha reer Koonfur Galbeed ho may bua dhaqankan walba intuu kasaaso anaan maleeya.
Safayle.
Hata ma haysneen lang in ulo aneed. Dadka gaal jarte tan maga in kasaayan, tan maga in kasaayan, tan isku dhaaf madan, tan ama iska day korto way leero.
Tan ulay mahayne.
He ulahe ulo ata, laakiin ulo yara ogtaa. Laakiin maga gooni lan kase.
Magaas nin sheeg dadka unu dhanku wada faa'iidaysaane.
Serbu, serbe.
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 Serbe ka dhawe dheega jiri.
Ahe yaado.
Yah.
Ila dho.
Ulu tan serbu.
Ha, gaal madi oo la foofiyow. Ya warka kaaji hata.
Haye.
Talas kutume ni tan gaala kanaaniya.
Dee. Dee meelkooda dareer waay.
Kanaaniya micnaha.
Way anaanade.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Lahawada aragahay tan daawadayaal, gaaljarki inka weynay waa darawalka ugu weyn waay.
Ahee.
Arrimaha geelka yah. Geel jire ugu shidnaa geel jire.
Mardhow.
Mar dhow haluma maalada fadahay fahantay. Waan adi maala doonta.
Haluma.
Marka aanadii dadka oo fiiri Hasan Toob gaalmaalow ma kasaayan guraayen may faday intaad an sheegta meen tusta waan intaad gaalmaalow kasaas.
Insha Allah tuse, insha Allah saasan balan eeda maasantiin guuleysa Soomaaliya meel ka sii rogtaan.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor kusoo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Gira Taj Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Gira Taj Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.